Casharkan waxaan kusoo qaadanayaa hal arrin oo sabab u ah ama ku dhiirigelisay ganacsato badan inay ka wareegaan gadashada dhulka una wareegaan dhisidda guryaha loo yaqaano apartmentska. Sida aad ka warqabtaan, sanadihii dambe waxaa aada ugu soo batay magaalada Muqdisho dhismaha guryaha iyo goobaha ganacsiga, oo run ahaantii 10 sano ka hor aada u yaraa. Xaafad kasta oo magaalada Muqdisho ku yaalana waa laga dareemi karaa, inkastoo degmooyinka ay ku kala badan yihiin. Arrimo badan ayaa sabab u ah xilligan kacdoonka ka jira dhismaha ama apartmentska waxa loo yaqaano ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan hal qodob keliya aan kusoo qaato muuqaalkan oo ku dhiirigeliyay dadka inay apartmentska ay aada u maalgashtaan. Qodobkaas waxaa weeye, 5 sano ka hor dadka aada waxay u gadan jireen dhulka bannaan, ayaga oo ka raadinaya faa'iido. Sida aad ka warqabtaan, faa'iidada dhulka waxay u baahan tahay dhulka inaad gadatid, faa'iido markay kugu korortana inaad suuqa geysid oo dib aa u iibisid. Taasna waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato, mararka qaarkoodna faa'iidada ay isbedesho, ama faa'iidada dhulka laga helo bannaan ma aha mid joogto ah oo waxaa la helaa oo keliya markaa dhulka iibisid. Laakiin apartmentiyada waxay uga duwan yihiin waxaa weeye, oo ganacsatadana ku dhiirigeliyay inay maalgashtaan, qofka markuu dabaqaan dhammeeyo, afar biyaano ama afar dabaq, waxaa laga yaabaa inuu kireeyo ama qaarna iibiyo. Kuwa iibiyana kaashkii wuu ka helay, kuwa uu kireeyana si joogto ah bil kasta wuxuu ka helayaa ama dhowrka bilood lacag ijaarka. Waxaa laga yaabaa 2 sano ama 4 sano kadib inuu lacagtii dhismaha soo ceshto, kadibna ay u socoto kaash faa'iide ah. Marka ganacsatada dadka badanaa aan waraystay ee aan la kulmay, inta badan waxay aad waxaa keenay inay aada u daneeyaan dhisidda apartment waxaa weeye dakhliga joogtada ah ee bilaha ah ay ka helayaan ijaaridda ama kireynta apartmentiyada ay dhisaan. Sababtoo ah dhulka iyo apartmentiga labadaba waa fixed asset, waa hanti maguurto ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye dakhliga kaasoo galaya. Midna waa bille, midna waa markaad iibisid assetkii ama dhulka aad iibisid. Marka arrintaas waxay ku dhiirigelisay dad badan inay isweydiiyaan oo war haddii aan dabaq dhiso oo aan kireeyo, bil kasta kaash ayaa iga soo geli karo, kaashkaas qayb ka midna waxaan ku dabari karaa qarashaadka noloshayda ama waxaan ku horumarin karaa ganacsigayga. Halka dhulka uu u baahan yahay markaad faa'iidadiis inaad cunto aad rabtid ama aad heshid, waxaa ku qasban tahay inaad iibisid. Iibintana waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato ayna isbedesho. Marka waana sababta hadda mid kamida qodobka hadda aan sharxay waa mid kamida sababaha ku dhiirigeliyey ganacsato badan inay u wareegaan dhisidda guryaha loo yaqaano apartmentska.